Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaada dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida macalimka kooxda Manchester City ee Pep Guardiola oo waqti xaadirka kanba sii gacmadeeyey horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, caddeeyeyna in aan la joogin wakhtigii uu ku fikiri lahaa in uu soo qabto Liverpool, taasi beddelkeedana doortay inuu u dagaalamo sidii uu ugu sii mid ahaan lahaa afarta kooxood ee ugu saraysa EPL-ka si ay ugu soo baxaan xilli ciyaareedka soo socda Champions League. Kooxda Juventus ee ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaanigana waxay yaqiisatay inay haysato mashaqaqadka dhaxa ah kadib markii guuldara xanuun badan ay ka qaabishay kooxda Lazio, waxaana bartilmaameed ay ka dhigteen saddex ciyaartooy oo qadka dhexe ka ciyaara, qaybna uu ka yahay Ivan Rakitic. Macalim Zinedine Yaasi Zidane oo kadib markii barbardhac 0-0 ah ay galeen laba kulan oo xidhiidh ah oo ka tirsan horyaalka La Liga Spain, islamarkaana la hordhigay inuu u baahan yahay suuqa Janawari inuu la soo wareego weerariyaan, talow muxuu ku jawaabay? Barnaamijkanna ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonnaa. Haaland oo doortay waqti xaadirka kan kooxda uu doonayo inuu ka mid noqdo ayaan sidoo kale barnaamijkanna ku faaqidi doonnaa inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Macalimka kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa dhinac kasteetaba caddeeyey waqti xaadirka kan in aysan aqli ahayn in ay soo qaban karaan kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ee Liverpool, oo waqti xaadirka kan xiisihii uu lahaa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska muunad la'aan ka dhigtay. Liverpool ayaana miiska kala saraynta ee horyaalka EPL-ka waqti xaadirka kan waxay ku haysaa 49 dhibcood, waxaana 10 dhibcood oo nadiif ah ay ka saraysaa kooxda ku jirta kaalinta labaad ee Leicester City oo toddobaadka soo socdana kulan xiise badan la yeelan doonto, halka 11 dhibcoodna ay ka sarayso kooxda Manchester City ee ku ciyaarta istaadiyaha Etihad Stadium. Waqti xaadirka kanna Pep Guardiola ayaa dhinac kasteetaba wuxuu tilmaamay in aan la joogin waqtigii jamaahiirta iyo ciyaartoyda Manchester City ay ku fikri lahaayeen in ay noqdaan horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska markoodii saddexaad, islamarkaana gacantooda uu ka dhacay, oo maxaa yeelay dhinac kasteetaba waxaa ku faakiyeysanaysa horyaalka EPL-ka duulkii dunida kale ka yimid ee ku ciyaara istaadiyaha Anfield Road. Jurgen Klopp ayaana waxa uu leeyahay, marka aad aragto koox guulaysatay 16 ka mid ah 17-kii kulan oo ay ciyaareen, wax micno ah ma samaynayso inaad ku fikirto inaad soo qaban karto. Tani waa wax aan macquul ahayn. Hadda waa inaan isku daynaa inaan ku guulaysanno kulamada marka hore, islamarkaana aan xaqiijisanno in aan ka qayb galno tartanka Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Goor hore ayay ahayd markii uu isdhiibay laacibka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Manchester City, qaybna ka ahaa ciyaartooydii u soo hooyey tartanka Premier League xilli ciyaareedkii dhowaa ee Ilkay Gundogan, oo dhinac kasteetaba caddeeyey in ay soo idlaatay rajada City ee ku guulaysiga horyaalka Premier League, marka kan iyo wixii ka dambeeyana ay xariiftan u gali doonaan sidii ay ugu soo bixi lahaayeen xilli ciyaareedka soo socda tartanka Champions League. Macalin Pep Guardiola ayaa intaasi wuxuu ku daray, laakiin kubadda cagta ma ogaan doontid waxa ka dhici doona haddii Liverpool ay dhibco luminayso iyo in ay guulaysan doonto kulamada soo socda. Runtii ma ogi. Haddii ay guuldaraysato hal ciyaar oo keliya 53 kulan, waa waxaan aqliga ahayn. Waa inay guuldaraysataa tusaale ahaan afar kulan ilaa iyo shan kulan ama 10 kulan ilaa iyo 11 kulan, ayuu tilmaamay Pep Guardiola oo u muuqda mid isdhiibay waqti xaadirka kan, welina rajaynaya inuu soo qaban karo kooxda Liverpool. Laakiin sida muuqata, Liverpool ayaaba noqotay koox aan looga aadi karin caalamkan, waxaana loo asteeyey inay yihiin kuwa ugu wanaagsan dunida oo dhan ka gadaal markii.
Ay ku guulaysteen koobka kooxaha adduunka ee Club World Cup, ciyaar ka dhacday Dooxa, istaadiyaha Khaliifa iyo dalka Qatar. Faras caddihii da'da yaraa ee sida dhibta yar ku qabsaday caalamkan oo dhan, Erling Haaland, ayaa waqti xadarka kan iyo wixii ka dambeeya wuxuu go'aansaday inuu aado maslaxadda riyada ee Old Trafford, halka sidoo kaleetana tartankiisa ay ku soo biirtay kooxda reer Germany ee Borussia Dortmund, sida laga soo xigtay jariiradda Bild. 19 jirkan wuxuu go'aansaday u dhaqaaqista maslaxadda riyada ee Old Trafford halkii uu u weecan lahaa kooxda RB Leipzig ama Juventus oo u soo bandhigaysa mushaar wali ah. Warkaasina wuxuu noqonayaa mid riyaa gelinaya jamaahiirta Manchester United, oo maxaa yeelay Haaland ayaa awood u yeeshay inuu dhaliyo 28 gool 22 kulan uu ciyaaray tartamada oo dhan kooxda Salzburg xilli ciyaareedkan, taasi oo ka dhigan inuu yahay midka ugu saamaynta kulul marka la ego qaradda Yurub, oo waqti xadirka kan waxaa ku dagaalamaya kooxaha ka dhisan caalamkan oo dhan. Laakiin isaga waxa uu jeclaystay inuu ka hoos ciyaaro Ole Gunnar Solskjaer, oo waqti xadirka kan ay haysato mashaqo xagga weerarka ah. Tababaraha kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane isagana waxaa la hordhigay su'aal adag oo noqonaysa inay u baahan yihiin weerariyaan, ka gadaal markii kooxda Atletico Bilbao oo joogta istaadiyaha Santiago Bernabeu ay barbardhac ku celisay kooxda uu wato macalimka reer Faransa. Real Madrid ayaana ku guuldaraysatay inay gool dhaliso laba kulan oo xiriir ah horyaalka La Liga Spain tan iyo sanadkii 2006-dii, waxaana xalay istaadiyahooda Santiago Bernabeu ay ku iqaabeen kooxda Atletico Bilbao, laakiin nasiibka ayaaba diiday. Halka sidoo kalena Luka Jovic oo badel lagu soo geliyey ciyaarta isagana birta ay ka beenisay 4 daqiiqo iyada oo ay ka hirsan tahay ciyaarta, oo taasi oo ku caddaynaysa in dhinac kasteetaba Madrid ay tahay koox dhammaystiran, laakiin xalay nasiibka uu ka hiiliyey. Macalimka reer Faransa ee Zizou ayaana la weydiiyey su'aal noqonaysay: "Miyaad u baahan tihiin weerar cusub suuqa Janaayo?" Waxaana uu ku jawaab celiyey Zinedine: "Maya, gebi ahaanba ma rabno, mana aragno baahi loo qabo inaan la soo saxiixanno weerariyaan," ayuu cod dheer ku yidhi Zinedine Zidane oo su'aashaasi la hordhigay, oo maxaa yeelay Real Madrid xalay waa xariiftantay, laakiin nasiibkaaba ka hiiliyey. Barbardhac 0-0 ah ayayna la gashay Atletico Bilbao oo marti u ahayd. Sidaasina waxay noqonaysaa farxadda taageerayaasha Barcelona oo wakhti xadirka kan hoggaanka kala saraynta ee horyaalka La Liga Spain kali ku ah. Kooxda Juventus iyadana dhankeeda weli waxay u ooman tahay inay hesho ciyaaryaan ka ciyaara qadka dhexe. Waqti xadirka kanna waxay u aqoonsatay mashaqada haysa in ay xal u noqon karaan ciyaartooyda kale ah Ivan Rakitic oo ka tirsan Barcelona, Leandro Paredes iyo sidoo kale Sandro Tonali in ay yihiin bartilmaameedkooda ugu sareeya ee suuqa Janawari, sida ay warinayso jariiradda Calcio Mercato. Kooxda ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayaana u baahan in ay maalgeliso quwadeeda qadka dhexe suuqa soo aadan, waxaana lala xiriirinayaa in waqti xaadirka kan dib ay u soo cusboonaysiiyeen dalabkii suuqii dhowaa ay u soo bandhigeen kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, islamarkaana ay ugu baahan yihiin Ivan Rakitic. Laakiin Bianconeri ayaa ka fiirsanaysa waqti xaadirka kan in dalab ay u dirto 25 jirka la yidhaahdo Leandro Paredes, si la mida laacibka kooxda Borussia ee lagu magacaabo Sandro Tonali. Saddexdaasi ciyaartoy ayayna u arkaan maamulka kooxda Juventus in xal ay u noqon karaan dulduleelka ka jira qadka dhexe ee kooxda iska haysata horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Macalim Jose Mourinho oo ah macalim afkiisa ku qaraabta ayaana weerar ku qaaday Antonio Rudiger, sidoo kale Antonio Taylor oo ahaa garsooraha dhexdhexaadinayay ciyaarta iyo weliba aaladda cawisa garsoorka ee VAR, kadib guuldaradii ka soo gaadhay kooxdiisii hore ee Chelsea. Macalimka reer Portugal ayaana si weyn ugu carooday go'aankii ka dhacay garoonka dhexdiisa ee casaanka lagu siiyey xidiga lagu magacaabo Son Heung-min, kaasi oo lagu eedeeyey in fal anshaxa ka baxsan uu kula kacay Antonio Rudiger.
Macallimka uu ka hadlayeyna arrintaasi waxa uu yidhi: "Waxaan u rajaynayaa Rudiger inuu ka soo kabto dhaawaca ka gaaray feeraha. Haa, hubaashi feeraha waa uu ka jabay. Rudiger waa in raajo la saaraa oo isbitaalka la geeyaa, maadaama jab uu ka soo gaaray feeraha, sababtoo ah waxay ahayd xaalad qalalaasa ah. Waddamada qaar sida waddankayga oo kale, tusaale ahaan, dhaqankan oo kale waxaa loogu isticmaalaa in la dhaho waa xidig xariif ah, balse waddankan waa mid ka mid ah sababaha aan u jeclaaday 2004-tii, sababtoo ah xariifka uguma yeeraan ee waxay ugu yeeraan wax kale oo aan diidanahay inaan ugu yeero waqti xaadirka kan." Jose Mourinho ayaa dhinac kasteetaba cara aad u weyn ay ka muuqatay, waxaana intaasi uu sii raaciyey: "Waxaan raadinayay taa beddelkeeda gool, laakiin waxa uu noqday casaan. Kadib kulanka waxa uu noqday mid u fudud iyaga in ay xakameeyaan, iyagoo haysta ciyaartooy farsamo wanaagsan. Hal xidig nagama badin, waxay ahaayeen kuwo adag dhinac kasteetaba. Aniga ahaan casaanka ilama ahayn wax ilaa iyo haatan la weydiiyo qof weliba oo ku jira qolka islamarkaana dhahaya haa ama maya. Taasina waa gunta VAR. Aaladan qaybtii hore waxay tilmaamtay rigoore oo si cad qalad u ahayd," ayuu tilmaamay Jose Mourinho oo ay ka muuqatay cara aad u weyn kadib guuldaradii xanuunka badnayd ee ka soo gaadhay Chelsea iyagoo jooga istaadiyahooda ay ku leeyihiin waqooyiga London. Ceeb iyo kaama dhacdo ayaana ku dhacday Jose Mourinho oo kooxdiisaba uu ka badiyey ciyaaryaankiisii hore, isagana macalimka uu u soo ahaa ee Frank Lampard. Guud ahaan barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, wanaga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.